Ayadoo xikmadaha ay badan yihiin, laakiin hal xikmad oo cajiib ah soonka ku jirtaan kula wadaagaya waxay tahay: Ilahay wuxuu ina barayaa nafsadeen inaan ka adkaan karno. Waa sidaa macnaha, subixii ilaa iyo habeenkii ayaad nafsadaada waxaad awood u yeelanaysaa inaynan cunin, cabin, xaman, caytamin, dagaalamin, oo aad leedahay xataa haddii lagula dagaalo, siduu rasuulka yidhi alayhi salatu wasalaam: "Innii saa'im", macnaha waan soomanahay, uma dagaalamay, wixii lamidka ah. Shahwadii xalaasha ku ahayd aad maalintii ka tagaysaa. Ma ujeedaa marka nafsaddaa inaad ka adag tahay? Ayib, haddii aad intaa ogaatay bishan Ramadaanka aad ku ogaatay, maxaad nafsadaada bari kartaa oo kale? Inaad hogaamin karto wax alla wixii aad doonayso in nafsadaada aad ku samayn karto. Tusaale ahaan, haddaad balwad lahayd, 100% inaad ka jari karto. Haddii salaada aad ku dhibanayd, salaada 100% inaad tukan karto. Haddii aadan shaqaysan jirin, 100% inaad shaqaysan karto. Haddaadan soo kici jirin xilligaas ama xilligaasi, ama dhib ay kugu ahayd mathalan waxaas iyo waxaas inaad samayso, inaad samayn karto. Yacni cuntadii aad ka tagtay ee aadka muhiimka uga ahayd noloshaada, cabitaankii aad ka tagtay noloshaada aadka muhiimka u ahaa, macnaheeda waa maxay? Nafsadaada waa tarbiyeyn kartaa. Waana lagu tusaaya, waa xikmadda Ilaahay oo na baraya subxaanahu wa tacaala.